Macallin Jarmal ah oo 61 sano jir ah ayaa dhirbaaxay arday da'yar oo calanka Falastiin ka taagay barxadda iskool uu dhigto, waxayna arrintaasi ka caraysiisay bulshada Muslimka iyo kuwo aan ahaynba. Waddamada Yurub ayaa maalmihii u dambeeyey taallooyinkooda iyo fagaarayaashooda caanka ah suray calanka Israa'iil. Jarmalka ayaana midabada calanka Israa'iil ku xardhay goobta ay caanka ku tahay magaalada Berliin ee la yidhaahdo Brandenburg Gate. Weliba Jermani usbuucan waxay ballan qaaday in ammaanka Israa'iil uu yahay mudnaanteeda koowaad. Dhanka kalena, arday Falastiini ah oo 15 jir ah oo wax ka barta dalka Jarmalka ayaa kor u qaaday calanka Falastiin, wuxuuna ka taagay barxadda iskool uu dhigto oo ku yaalla caasimadda Jarmalka ee Berliin. Macallin iskoolkaas wax ka dhiga oo arrintaas ka xanaaqay ayaa dhirbaaxay ardaygii Falastiiniga ahaa. Bal wax yar ila daawada weerarka macallinka Jarmalku uu ku qaaday wiilka yar ee Falastiiniga ah iyo siduu u dhirbaaxay iyo arrintii dhex martay. Booliiska magaalada Berliin ayaa sameeyey baaritaan la xidhiidha dhacdada ardaygan iyo macallinka, waxayna war qoraal oo ay soo saareen ku yidhaahdeen sidan: arday wejiga soo duubtay ayaa calanka Falastiin ka taagay gudaha dugsi sare oo ku yaalla Berliin. Macallin ayaana ardaygii ka codsaday inuu soo dejiyo calanka Falastiin, laakiinse ardaygii wuu diiday. Macallinkiina wuxuu ku jawaabay inuu ardayga dhirbaaxo kaga dhufto wejiga, kadibna ardaygii ayaa caloosha laad kaga dhuftay macallinkii. Waan sii wadaynaa baaritaanka wixii dheeraad ah ee ku jira dhacdadan. Intaas kadib waxaa si weyn baraha bulshada loogu faafiyey muuqaal ka muujinaya macallinka dhirbaaxaya ardayga calanka Falastiin ka taagay barxadda iskuulka. Carab badan ayaana ka dhalatay ficilka macallinka, waxayna arrintani dood baahsan ka dhex abuurtay warbaahinta iyo baraha bulshada. Waxaan soo qaadayaa qaar ka mid ah falcelintii bulshada caalamku ka bixisay dhacdada wiilkan yar ee Falastiiniga ah. Sooli oo ka falcelinaysa ficilka xun ee macallinka Jarmalka uu sameeyey ayaa barteeda Twitterka ku soo qortay: ilmahan yar iyo qoyskiisa waa in la taageeraa, waana in lagu taageero si ay qoyskaasi u gudbiyaan dacwad ka dhana macallinkan, waana lagu xukumi doonaa dhab ahaantii sharciga Jarmalka. Basaam Cali oo arrinta wiilkan yar ee Falastiiniga ka falcelinaya isna waxa uu soo qoray: ugu yaraan wiilkaasi yadhi geesinimo ayuu sameeyey, wuxuuna sameeyey wixii uu awooday oo ma uu ilaawin qadiyadda dalkiisa iyo dhibaatooyinka ka socda Gaza. Naftiisana wuu difaacay, wuuna iska celiyey macallinkii bahalka ahaa ee 61 sano jirka ahaa, wuxuuna ka fiican yahay boqolaalka madaxda ka ah dalalka Carabta ee ka aamusan waxa ka soconaya Gaza. Akram ayaa isna bartiisa Twitterka ku soo qoray: aaway xorriyaddii, aaway xuquuqdii, aaway xuquuqdii cabbiridda ra'yiga hadalka ee ay inta badan reer galbeedku sheegaan. Abuunawaaf oo la yaaban sababta Israa'iil keliya loogu damqanayo ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray sidan: ma fahmin sababta Jarmalku ay ugu naxayaan uguna damqanayaan Israa'iil. Ma iyaga ayaa isku waajibiyey, mise waa dareemid dembi, mise siyonisimka Israa'iil ayaa si dhaba ugu guulaystay inay beddelaan jiilkooda oo maskaxdooda dhaqaan maskax mayr mise? Maxamed ayaa isna isweydiiyey sababta reer Yurub ay calanka Falastiin keliya ay dembi uga dhigeen, wuxuuna soo qoray sidan: Jarmalka iyo guud ahaanba Yurub ma jirto cid soo hadal qaaday Falastiin gebi ahaanba intii ay socdeen dhacdooyinkii ugu dambeeyeyna. Qof kasta oo calanka Falastiiniyiinta kor u qaada waa la qabanayaa, waana lala xisaabtamaya, waxaana lagu eedaynayaa inuu taageeray argagixisada. Sabab sidaan horey idinku sheegay, Jarmalka ayaa usbuucii hore midabada calanka Israa'iil ku xardhay goobta ay caanka ku tahay Berliin ee la yidhaahdo Brandenburg Gate, iyadoo ardayga da'da yar ee Falastiiniga ah lagu weeraray inuu muujiyey calanka dalkiisii Falastiin. Arrintani waxay la yaab ku noqotay dadyowga caalamka. Tanina waa siday u shaqayso cadaaladda reer Yurub. Toddobaadkii hore, Falastiiniyiinta ku nool Jarmalka ayaa magaalada Berliin ku qabtay.
Mudaharaad ay ku muujinayaan inay ka xun yihiin duqaymaha Israa'iil ka geysanayso Gaza, laakiinse booliiska Jarmalka ayaa ka hortegey mudaharaadka Falastiiniyiinta. Muuqaallo kaamiraduhu duubeen ayaa muujinaya booliiska Berliin oo weeraraya dibadbaxayaasha Falastiin, iyadoo booliisku qaar ka mid a dibadbaxayaasha Falastiin ay booliiska Jarmalku xirxireen, halka booliiska Jarmalku aanu faragelin markii isla usbuucan ay Israa'iiliyiintu abaabuleen bannaanbax lagu taageerayo Israa'iil oo ka dhacay isla magaalada Berliin lafteeda. Waxaana la yaab noqotay kadib markii Israa'iiliyiinta deggan Jarmalka ay toddobaadkan bannaanbax weyn oo lagu taageerayo Israa'iil ku qabsadeen fagaaraha weyn ee Brandenburg Gate ee ku yaalla magaalada Berliin, halkaasoo ay soo buuxdhaafiyeen dad badan oo ruxaya calanka Israa'iil. Haddaba muxuu yahay farqiga ay ku kala duwan yihiin Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu? Waana mid ilaa iyo hadda bulshadu isweydiinayso. Tanina waa siday u shaqayso cadaaladda Yurub. Waxaa xusid mudan in jaaliyad aad u badan oo reer Falastiina ay ku nool yihiin xilligan Jarmalka iyo guud ahaan Yurub, waxaana ku nool in ka badan 7 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan carruur, haween iyo waayeel ka soo barakacay dalkoodii hooyo ee Falastiin kadib markii xoog looga qaatay dhulkoodii. Fikirkiinnu waa ii muhiim. Ila soo wadaaga sidaad u aragtaan dhacdada macallinka Jarmalka iyo ardayga da'da yar ee reer Falastiin. Waa Cabdirasaaq Jubboodna, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.